Guddida abaaraha heer gobol oo u horeeyo gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo xubno ka mida guddidaasi ayaa maanta kala diray wejigii saddexaad ee gurmadka abaaraha iyo sidoo kale biyodhaamiska loo sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana wejigan saddexaad uu qeyb ka yahay gurmadka ay guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ugu talagaleen in laga fuliyo deegaanada gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xubno ka mida guddidaasi, iyagoona bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadkaas iyo sidoo kale samata bixinta dadkaasi abaaruhu saameeyeen.
Inaynu kala dirno fayskii saddexaad ee taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer. Runtii abaar ballaaran ee ka jirtay. Fayska saddexaad wuxuu ka mid yahay 15-kii cisho ee xukuumaddu ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u qoondaysay gobolka Togdheer. Maanta u dambaysa waxaanu kala diraynaa 30 booyadood oo fayskii saddexaad ah. Insha Allahu tacaalaa waanu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee taakulaynta abaaraha ee runtii si firfircooni leh oo xilkasnimo leh oo maxay tane wadaniyada ku jirto iyaguna u shaqeeyey oo har iyo habeen runtii u soo jeeda sidii ay maxay hayteen ay u qorshayn lahaayeen. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa biidni Illaahi alkariim fayskan saddexaad in meelihii loogu talagalay si wanaagsan insha Allahu tacaala ay u gaari doonaan u qoondaynay. Faysa dambena haddii lahayd ma way jiri doonaan. Horeyna waxaynu ku joogay laba booyadood oo maxay hayteen iyagu si joogto ah maxay hayteen u baxa oo guddiga abaaruhu ay maxay hayteen soo qoondeeyeen gobolka ugu talagaleen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay fadligii weeye, Allah maanta ina soo waafajiyey inaan fayskii saddexaad kala dirno.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer oo barasaabku garwadeen noogu yahay, waxaanu halkan ka diraynaa dafcaddii saddexaad ee aanu u dirayno dadkii haraadka iyo oonku hayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda garatay inay dadkeedii wax tarto oo biyo u dhaamiso oo waxay baad u hesho siiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon baaq u dirayaa dadweynaha gobolka Togdheer gaar ahaan, waxaan leeyahay war dadkiina caawiya, iscaawiya.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.